Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo sidoo kale maayirka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka Somaliland ay maanta ku beegan tahay sanad guradii 28aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidankaasi. Barasaabka iyo maayarka oo ka hadlayey dhagaxdhig ay u sameynayeen waddo cusub oo tagta xabaalaha cusub ee magaalada Gabiley.
Waa 2dii bishii labaad 2022-ka. Waa tiro isku aadan tirada waxaa la maalinta 28, sanadkii 28aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood hambali aan u dirayaa iyaga, saraakiishooda, madaxdooda, aliflayaasha, dablayaasha iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo.
Ugu horreyn runtii maanta taariikhdu waa 2dii bishii labaad 2022. Fursadda waxaa jecel lahay inaanu ugu horreyn uga faa'iidaysano inaanu hambalyayno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ay ku beegan tahay sanad guuradoodii 28aad. Annagoo runtii ugu hambalyaynana sanad guurada, waxaanu u hambalyo u diranaa ciidamada qaranka, taliyayaashooda, saraakiishooda, dhammaantood, xaasaskooda iyo carruurtooda meelay joogaan. Waxaan ku hambalyaynaa runtii sanad guurada, waxaan ku hambalyaynaa dadaalada iyo muxuu ahaa juhdiga iyo nafhurnimada ay qarankoogan iyo ammaankooga runtii u hayaanee joogtada ah. Waxaanu jecelnay inaan ku hambaliyeyno horumarka ay samaynayaan guud ahaan ciidanka qaranku ee maalinba maanta ka dambaysa runtii ay ku tallaabsanayaan. Waxaan leenahay hambaliyo, Ilaahay idinka abaalmariyo howlaha qaranka u haysaan oo idii ognahay, waana idin garab taagannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Genaraal Nuux, dhammaantood waxaanu leenahay aad iyo aad baan idiin hambalyaynaa, idinku mahad celinaynaa dadaalka weyn ee aa u wadaan ama aad gelinaysaan ciidanka qaranka oo lafdhabar u ah qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankiisa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.